Soomaaliya iyo Itoobiya waxay isku wajihi doonaan wadahadal foolka fool ah, kaas oo ay ka biyo diidneed in muddo ah, balse waxaa wehelinaya Kenya iyo Uganda si xal looga gaaro xaaladda gobolka. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa ku dhawaaqay qorshe lagu qabanayo shir ay iskugu imaanayaan madaxda Soomaaliya, Itoobiya, Kenya iyo Uganda si wax loogu qabto xiisadda ka jirta Geeska Afrika. Madaxweyne Ruto ayaa hadalkan ka sheegay xuska 25 guurada Bariga Afrika oo shalay lagu qabtay magaalada Arusha ee dalka Tanzania. Intii uu hadlayay Madaxweyne William Ruto wuxa uu adkeeyey muhiimadda iskaashiga goboleed iyo baahida degdega ah ee lagu xoojinayo nabadda iyo xasiloonida gobolka.
It is also the reason that between President Museveni, myself, my brother Hassan Sheikh, and the Prime Minister Abiy, we are planning to have a meeting to also reduce the tensions that currently are in the Horn of Africa. Because the security of Somalia, the stability of Somalia, contributes significantly to the stability of our region and the environment for investors and business people and entrepreneurs to thrive.
Inkastoo uusan sheegin wakhtiga rasmiga ah ee shirka la qorsheeyey, haddana waxaa la filayaa inuu noqdo shirkii ugu horeeyey ee foolka fool ah ee dhex mara madaxda Soomaaliya iyo Itoobiya tan iyo markii Itoobiya saxiixday heshiiskii muranka dhaliyey ee MOU ay la gashay Somaliland 1dii Janaayo 2024. Heshiiskan ayaa Itoobiya u ogolaanaya marin ay ka hesho Badda Cas iyadoo adeegsanaysa Somaliland oo sheeganaysa madax banaani, balse Soomaaliya u aragto qayb ka mid ah dhulkeeda, taasoo keentay xiisado cusub oo ka jira gobolka. Soomaaliya oo ku adkeysanaysa inay Somaliland ka mid tahay ayaa si xoog leh uga soo horjeesatay heshiiskii MOU-ga. Xiisadan ayaa sababtay in Soomaaliya ay ceyriso safiirka Itoobiya u joogay Soomaaliya, taasoo sii xoojisay marinka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u caddeysay in aan wax wadahadal ah la yeelan doonin Itoobiya ilaa laga laabto heshiiskii muranka dhaliyey. Horey dowladda Turkiga ayaa isku dayay inay wadahadallo ka dhex bilowdo labada dhinac, hase yeeshee labada kulan oo ka dhacay magaalada Ankara ayaa weli laga gaarin wax natiijo ah. Beesha caalamka oo ay ka mid yihiin Midowga Afrika, Midowga Yurub iyo Mareykanka ayaa walaac xooggan ka muujiyey sida heshiiskan u saameyn doono xaaladda amni ee xasaasiga ah Geeska Afrika, iyagoo ku baaqday in xiisaddan si nabad ah loo xalliyo.